بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما بعد، اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، أنت علام الغيوب. ربي علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Darsigeena galabta wuxuu ku saabsan yahay aayadda aan akhrinay, waqfatun oo macahaa iyo casharkeena ku saabsan yahay. Aayaddan waxay ku jirtaa suuratu Anfaal, waana aayadda 25aad ee suuradda ayada ah. Waxaan ka soo qaadanaya culimada islaamka waxay ka dhaheen wax ka mid ah, anigoo hadda wada koobi karin, weliba khaasatan wadaadkan oromiga ah, Sheekh Axmed Amiin Alharari Al Oromi Ashaafici raxmatullahi calayhi. Wadaadkaas yaa aayaddaas macaani uu ka sheegay wax ka mid ah aan raba inaan ka soo qaato, iyo wixii kaloo Alla iga fahansiiyey subxaanahu wa tacaala. Aayadda Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitna, fitna iska ilaaliya, fitnadaasoo laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, kuwii dulmigaas la imaadeen cuquubadeeda fitno ayna khaas ku ahaanaynin iska jira. Waxaanad ogaataan Ilaahay inuu yahay shadiid alciqaab. Fitnada waxaa la dhahaa, buu leeyay wadaadkaas Alorami Alharari, wuxuu leeyahay fitnada waxaa la dhahaa alikhtibaar walimtixaan bima yashuqu cala annafsi tarkuhu aw ficluhu aw inkaaruhu aw qabuulahu. Fitna waxaa la dhahaa, buu leeyahay, qofka naftii in lagu imtixaano wax dhibaayo in ay ka tagto, lagu imtixaano ka tag, lagu imtixaano wax inay samayso dhibayso, samee la dhaho, lagu imtixaano in wax inay aqbasho ay ku adag tahay, lagu leeyahay aqbal, lagu imtixaano wax inay diido ay ku adag tahay, diid la dhahayo. Taasaa sheekh fitno la dhaha buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekh raxmatullahi caleyh tafsiirkiisa marta qayimka ah, Xadaa'iq Waraa Rayxaan, mujaladka 10aad, ayadda markuu fasiraaye wuxuu leeyahay muslimiinta Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu yihi subxaanahu watacaala: iska ilaaliya balaayo sababteeda, wax balaayo sababo iska ilaaliya, kaasoo hadday idin asiibto kuwii dulmiga la imaadeen ayna gooni u asiibeynin. Khitaabka sheekh wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi muuminiinta dhammaan ayuu loo jeedinaya. Wattaquu khitaabka ah oo Ilahay weli iska jira, hadalka waxaa loo jeedinayaa muuminiinta oo dhan, kooda wanaagsan iyo kooda qalloocsanba intaba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala fitnadaasaydo waxaa weye iska ilaaliya. Fitna maxaa laga wadaa? Sheekh wuxuu leeyahay raxmatullahi calayhi: waalmuraadu bilfitna, wuxuu leeyahay waa cadaabka adduunya waay, cadaabka adduunya waay, sida abaaraha, sida sicir bararka, sida waxaa weeyaan madaxda oo laisku salido dadkii waxaa weeyaan dulmiyaan.
Xoolahooda qaataan, xaqooda qaataan, waxay xaq u ogolyahay aan jirin. Ya waxaa weeye arrimaha iska ilaaliya ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah baa wuxuu leeyahay fi suurati Ancaam, wakadalika, markuu ka soo sheegay arrimo sidaas ayaa nuwali bacda dhaalimiina bacdan, dhaalimiinta ayaa barkooda barka kale yaan weli oga dhigna. Ya athar baa wuxuu ahaa, Allah baa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, aathaar weeyaan, laga yaaba inuu Israa'iil yahay, laakiin macnihiisa waxaa weye aada u macaan. Ana maliku lmuluuk, Allah baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, boqorkii boqorada ayaan ahay, maaliku lmuluuk, boqoradana anigaa iskale. Waa runtiisa. Wa quluubu lmuluuki biyadi, Allah wuxuu leeyahay madaxda quluubtoodana gacantaydii ku jirta. Rabbi baa sidaa leh, waa runtiis Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay wa ina alcibaadi, addoomaha, addoommada, low adaacunii, hadday warkayga qaadan lahaayeen, waxaan ka reebay ay kaar lahaayeen, wixii aan u diray waxaa weeye samayn lahaayeen, wax alla maarata ii adeeci lahaayeen, amarkayga nahyigayga ay igu adeeci lahaayeen, xawaltu quluuba muluukin bira'fati waraxma, boqorada madaxda quluubtooda waxaan u gedin lahaa raxmad iyo ra'fa, turitaan iyo naxariis, hadday i adeeci lahaayeen weyaan. Hadday i caasiyaan soo maha, quluubtooda waxaan Ilaahay subxana waxaan u bedelayaa caro iyo niqma, balaayaan ooga dhigaya. Waxaasna waxaa weeye addoommada waxaa weeyaan kamaa tadiinu tudaanu waay, kamaa tadiinu ila madaxda waxaa weeyaan waa ul Ilaahay uu gacanta ku hayo subxaanahu wa tacaala, ciddii caase uu ku garaacayo, ciddii caase uu ku garaacayo. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, war naftiina ha ku mashquulinina inaad habaartaan madaxda, u duceeya, wanaag ugu duceeya, maxaa le wanaagooda ayaa wanaagiina ah. Laakiin sida anaga maanta aan nahay ka bedelan waay. Annaga maanta waxaa weeye maadaama waxaa weeyaan aabbayaal ay noo yihiin, macalimiin ay noo yihiin, madax ay noo yihiin, gaalo iyo gaalo helis, waxaa weeyaan madax lagu caraatamo, la caayo, ayaa la ceebeeyo, ceebahooda banaanka la dhigo, waxaa weeyaan dhaqan islaamka u yaqaano ma aha. Dadka caadiga ma la ogoleenba, dadka madaxda ummadda horjooga u ah bay ceebo way leeyihiin, laakiin ceebahooda in ummadda laga qariyaa la raba, si ummadda waxaa weeyaan ayna waxaa weeyaan dadkaas ayna ugu kicin. Marka ikhwaani, wuxuu leeyahay sheekha raxmatullahi calayhi, fitnada Ilaahay uu leeyahay iska jira way sababaysaa waxaad la imaateen waxaa waa cadaab adduunyo, sida abaaraha, sicir bararka, madaxdoo la isku diro iyo wixii lamid ah. Marka ikhwaani, sheekha hadalkiisi wata wuxuu leeyahay muuminiinaya iska ilaaliya fitno hadday idinku degto ayna ku gaabsanaynin, ku gaabneen dadkii waxaa weeyaan maaragtay dhaalimiinta gooni ahaan, bal idinkoona idinsoo tallaabayso oo ay gaarayso kii wanaagsana iyo kii kale labadaba. Iska ilaaliya fitnada noocaasa, ya fitno noocaas oo kale iska ilaaliya. Adigoo gurigaa ku jirto oo Ilaahay iska caabudayso subxaanahu wa tacaala, oo amarka Ilaahay qaadanayo, nahyi Ilaahay ka tegayo, kitaabka Ilaahay ku dhegan, sunnada Nabiga ku dhegan, yaa haddii waxaa weye fitnadaada aada iska jiri wayso, gurigaa ay kugu soo gelayso, gurigaa ay kugu soo gelayso fitnada. Markaasay la iskaga jiraya. Wuxuu leeyahay watiqaau tilka alfitna, fitnadaa sida la iskaga jiraya waxaa weeye binahyi cala munkar, munkarka oo la reebo. Ikhwaani, marka munkaraadkii way sabaynhayaan, meel kasta way sabaynhayaan. Runtii intii had yar imaana, mathalan masaajidka Salaam aan ka soo baxay, maajin aan kusoo socday, intaasoo munkar aan soo maray. Qaarkood markii duwaa baan ka yar hadlayba, kuwana waan iska soo dhaafay. Marka ummadda walaalayaal, haddii shib laga dhihin ama shub haddii laga dhaho, waxay caadi bay u noqonaysaa. Laakiin munkarkii haddii la nahiyo, waxaa weeyaan maarata ii sheeg, cala aqal waa la qarsanaya. Laakiin haddii munkarkii shib laga dhaho, Wixii waxaa loo qaadana wax caadi ah, wax caadi ah. Maxaa yeele, hal meel oona saa u taagan ay soo mareen laba gabdhood oo yaryar oo labada xijaab la-aan ah. Alxamdulilah, kuwaas waaban ka hadlayba. Lagato kaloo kasii darneed oo dhexdaan kusoo maray, si waxay fudud aan kusoo maray, ayaga waxay kama hadlin. Marka waaba damcay, laakiin kama hadlin. Waxaasoo kale waay, waxyaalahaasoo kale wey. Ikhwaani, waxaa la rabaa fitnada sidaan iskaga jirin waxaa weeye dadka waa inaan salaada tukada, sooma, gabdhihii xijaabta, waxaa weeyaan maaragtay, maxaan ku rahda, ikhtilaadka daaya, dadka beeca aan kala hadalno, bir waalidiin aan ka hadalno, wanaagga la sheego, xumaanta la reebo, taasaa la doonayaa. Marka waxaa weeye haddii aan hadalno, ile nimankii reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka reebay sabta inay ugaarsadaan, waa kii xeelad sameeyeen. Markay xeeladda sameeyeen oo xeeladda ay sameeyeen, markii la dhihi sabta ha ugaarsanina, jimcadii bay waxaa weeyaan shabag iyay dhigteen, sabtina way iska seexdeen, axadina way gurteen. Waa xeelada mugta. Markaasa way qaybsameen, qolyo sidaasay sameeyeen, qolyana way ka hadleen, qolyana way ka aamuseen. Ilaah markaa wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, nabiga waxaad ummadda oga sheekeysaa id waqti qaalad ummatun, ummad ay tiri oo ayaga ka mid a, lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan qoom Ilaahay hadduu rabo u halaagi ya ama u cadaabayo? Ma fiirso, maxaad u wacdinaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen, macdiratan walacalahum yattaquuna. Laba arrimood baan u wacdinaynaa: inaan Ilaahay subxaanahu watacaala cudurdaar agtiisa ka helno, ama ayaga inay Ilaahay ka cabsadaan baa laga yaaba, waxan ay ka tagaan yaa laga yaabaa. Marka weliga ha is dhihin dadkan waxaa weeya maarata wacdi waxba uma taraayo, cala aqal adaa ku baxsanaya ama wayba qaadanayba. Adi maxaa Ilaahay Fircawn buu yihi subxaanahu watacaala, waxaad ku tiraa faquulaa lahu qawlan layinan, hadal wanaagsan, hadal dabacsan u dheh. Ya u taga Fircoon, xaqa u sheeg. Ilaahay waa ogaa Fircoon subxaanahu watacaala in uu xaqa qaadanaynin. Maca dalika waxaa lagu dhahay Muuse waxaa weeyaan faqul hal laka ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa ku dheh. Marka ikhwaani, waxaa la doonayaa xumaanta inaan ka hadalno oo dadka u sheegin waxan ay xun tahay, oo dadka u sheegin waxan uu xaaraan yahay, oo dadka u sheegin waxan inuu waxay khariban yahay, oo u sheegin waxan waxaa waye in maarata waxaa waye cirib xun ka imaanayso, dadkaan u sheegna waay. Marka waxaa la doonayaa in aan waxaa weeyaan ikhwaani umuuraha dhacayeen inaan ka hadalno ayaa la doonayaa. Sheekha marka hadalkiisa wasiibata wuxuu leeyahay qof kasta oo munkar arkay waxaa waajib ku ah munkarkaas in uu zuuliyo hadduu awoodayo. Saasaa waajib ku ah hadduu awoodayo. Walaalayaal, wuxuu leeyahay sheikha raximah llahu tacaala, asoo aayadda noo sii fasiraya, wuxuu leeyahay haddii munkarkii laga aamuso, munkarkii haddii laga aamuso, shib laga dhaho, ee laga dhiidhinin, waxaa weeyaan kulluhum cusaa, dadka o dhan caasiyiin waaye. Ilaah bay caasiyiin subxaanahu wa tacaala. Kii ka aamusay, kii sameeyey, labadaba caasi waay. Waa dad Ilaahay amardiido ku sameeyey, waa dad Ilaahay khilaafay, waa dad waxaa toosneed ka lexda waay. Kulluhum cusaa. Sheekh wuxuu leeyahay hada bificlihi, kan waxaa xumaantii buu sameeyey, kanna raalli buu ka yahay, kanna raalli buu xumaantii ka yahay. Marka ayaan loo malaynin in aniga waxa weeye maarata xumaan ma sameey in aad ku baxsanayso, maya, lama rabo. Maxaa yeele Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Aali Cimraan wuxuu leeyahay waltakun minkum ummatun. Ilaahay wuxuu leeyahay ummad, koox, guddi hala helo. Ya waltakun amar waay. Maxay qabanayeen? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari. Ummad ha lidinka helo, Ilaahay amarkaasoo bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waa inay magaaladan ama magaalooyinka ama wadamada muslimiinta la helo dad U taagan wanaagga inay sheegaan, xumaantana reebaan, si waxaa weeyaan shaydaanku u gabado, cala aqal shaydaanku u gabado. Maxaa le maanta wax badan, wax badan iyo culimo sheegi karaan, wax badan culimo keli maaha, qof kastaa waajib waaye. Maxaa le nabiga xadiidka Abu Saciid Alkhudri wakiila: man ra'aa minkum munkaran, man waxaa weeye maarata waa alfaad alcumuum waaye, man qof alla qofkii, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, arko munkar, falyugayiru biyadihi. Munkar nakira, ayu munkar waay, haddana munkar nakira waay isaga, ayu munkar. Hadda arko qof been sheegin ha kala hadasho waay, qof dad xamanayo kada walaa munkaraat. Waxaa rabaa majaalista muslimiinta waa in munkarka laga hadlo waay, laga zuuliyo waay, halaqal ile maraatulmunkar buu xadiid ka hadlaya. Haddaad gacanta ku awoodi karin, afka ka hadal. Afka haddaad ka hadli karin, qalbiga ka qanac, wadalika adcafu iimaan. Wakiila ama xadiidkii oo Saxiix Muslim ku jire min xadiidi Abi Saciid Alkhudri: walaysa waraa'a dalika xabatu khardal min iimaan. Inuu qofka waxay munkarkii waxay qalbiga ka naco, wax iimaanu xag ka jiro ma laha, wax iimaanu xagga ka jiro ma laha. Marka ikhwaani, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ani sheekh hadalkiisa idiin soo naqlinaya, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay alraadi bimansilati alfaacil. Qofka munkarka waxaa weye raalli ku ah, raadina maha inaad maalan waxaa weye aad taale way fiican tahay, yani waxaa la rabaa qofka qalbiga inuu ka dhaco. Alraadi bimansilati alfaacil buu Ilahay ka dhigay subxana saas sheekh raxmatullahi caleyhi. Markaasaa wuxuu leeyahay: wacalaamatu ridaa bilmunkar, wacalaamatu ridaa bilmunkar. Wuxuu leeyahay sheekh raxmatullahi calayhi, qofka in uu raali ku yahay munkarka waxaa kamida cadamu ta'allum min alkhalal aladi yaqacu fi ddiini bificli almacaasi. Wuxuu leeyahay maalan qofka waa inuu munkarka ka xanuunsaninba. Magaalada hadda maalan anaga aan joogno waa magaalooyinka muslimiinta oo dhan ba munkaraad maa jiraan, munkaraadaa jiraan u baahan in laga hadlo, u baahan in la zuuliyo, u baahan in wax laga dhaho, u baahan in la reebo. Haddaad waxaa weeye ka hadli wayso, waxaa weeyaan raalli baa ku tahay, leanna meesha waa khalal diini, waa Ilaah baa la khilaafay subxaanahu wa tacaala. Waxaa athar ahaa, aathaar hore ah, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aathaarta waxay leedahay magaalo ayuu u diray malku Jibriil magaaladaas inuu soo halaago. Magaalada u imaaday, wuxuu imaaday nin masjid ku jiro ama iska cibaadaysanayo, salaadba aan goynayniba, maruu rukuucsan yahay, maruu sujuudsan yahay iyo mar uu taagan yahay, waaba sidanba weligii salaad kama baxayo. Jibriil wuu fiiriye, ma ninkan aad halaagi? Maya, uu iska noqday. Ilaahayow, magaalada masjid maya, maxaa Ilaahay ninkaasaa ku jira. Ilahay waa ogyahay mugta subxaana wa tacaala, waa ogyahay, caalim alghayb washahaada, Ilahay waa ogyahay. Markaasaa wuxuu dhahay: asaga ka bilow, asaga ka bilow. Maxaa weligiis wuxuu dhahay hal maalina wejigiisa waxaa weeyaan dartayda iskuma bedelin, hal maalina wejigeeda dartayda iskuma bedelin, ayaa asaga ka bilow. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa munkarka in laga hadlo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhauna can lmunkari wayusaaricuuna fi lkhayraat. Ha, Rabbi saasuu lihi subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa qofka in uu ka xanuunsado munkarka la samaynayo sida uu uga xanuunsan lahaa hadduu ilmihiisa waayo, dhib soo gaaro, maalkiisa dhib soo gaaro, tanaa ka daran. Waxaa weeyaan Allah subxaa arxamu raaximiin ayaa la khilaafaya, ayaa la caasiyey. Maxaa yeelay Ilaahay markii la caasiyo subxaanahu wa tacaala wuu caroonaya, hadduu caroodana barakaduu qaadanaya, ciqaabkiisana waa soo degaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele ummadihii maxaa lagu halaagay?
Waxaa lagu halaagay waxaan weeyaan maarata cisyaan waay. Fa ahlaknaahum lamaa dalamuu yuu rabbi lihi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaan halaagnay markay dulmi la imaadeen, yuu rabbi lihi subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, waxaa la doonayaa waxaa weeye munkaraadka magaalada jiraan in laga hadlo. Maxaa yeelay nin kasta muslim ah, rag iyo dumar ah, cinro iyo carduna, hadduu howlgalo, shaqo galo, munkaraadka way yaraan lahay, runtii way yaraan lahay. Laakiin qof kasta hadduuba asaga tukaday shantii salaadood, maxaan ku rahda, waxaa weeyaan wax badan oo wanaagna sameeyey, xumaan badanna ka tagay, wuxuu isku haystaa inuu badbaamaya. Saa laguma badbaadayo, saa lagu badbaadayo. Maxaa yeelay Allaha cibaadana aad samaynaysid ku amray ayaa wuxuu ku amray inaad reebto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can lmunkari, yuu rabbi subxaana wa tacaala fi suurati Tawba. Ilaahay markuu tilmaamay mu'miniinta sifaadkood muxuu yahay? Walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Sifada koowaad muxuu dheh? Ya'muruuna bilmacruuf yanhawna can lmunkari. Sifada koowaad waay. Markuu Ilaahay dheh mu'miniinta barkooda barka kale awliya ay isku yihiin, waxay awliya iskugu yihiin waxay kow wanaaggan waa isku sheegaan, xumaanta iska reebaan. Haddii kale maxaa mu'miniin maxaa lagu yahayba? Maxaa mu'miniin lagu yahay? Marka walaalayaal, mowduucan alamru bilmacruuf wannahyu can lmunkari waxaa weeyaan waa waajib diini oo muqadas ah. Intaasoo aayad oo muxkam ayaa ka hadleen, intaasoo axaadiis baa ka hadashay oo waxaa weeyaan saxiix oo sariix ah. Marka waxaa la rabaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa mowduuca meeshay dhigeen aan dhigno, say oga hadleen aan oga hadalno. Sida waxaa weye mowduucaas Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam meesha dhiga mowduucaas aan dhigno. Haddii kale waxaa weeyaan kanay xumaanta samayni, wuxuu waxaa weeyaan caasi ku yahay xumaantii buu sameeyey, annagana maxaa caasi ku nahay? Waan aamusnay. Soomaali waxay tiraa ri isnugte iyo rag aamusaba reerkood way gabaan. Ri isnugte iyo rag aamusaba reerkood way gabaan. Marka sida ii muuqato muslimiinta maanta reerkooda gabay, ma og beri Ilahay waxay la hortegi doona subxaana wa tacaala. Ikhwaani, wuxuu leeyahay wadaadka raxmatullah calayhi, ani aqwaashiisa idiin soo guurinaya, wuxuu leeyahay fitan iska ilaaliya aan khaas ku noqonayn kuwa la baashireen keli, bal ayaga iyo reerkood way ku dhacaysaa. Sida fitanta wuxuu leeyahay maarata waxaa weeyaan qabaliyada ah, qabaliyada ah, taasoo bayna alumam, ummadaha dhexdooda dhacdo. Hadda maxaan isku lahayna? Habeeni maalin dadaa la dilaayo. Xadiis baa wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay, wuxuu leeyahay maaragtay aabbayaal, layantahiyana aqwaamun aladiina yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina madow aw layakuunana ahwan cala min aljucal aladi yudahdiu alkhiraa'ata bianfihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha iska daayaano dadka reer hebel guray habeeni maalinba nagaa reer hebel, ama hadday daayni waayaan Ilaahay agtiisa waxay kaga liidanayeen subxaanahu wa tacaala bahalka xaarwaalwaalka. Xaarwaalwaal waa la yaqaana umalayna, waa bahalka afkiisa waxaa weeyaan saxarada ku riixo, qiimo ma laha. Xataa bahalkaasi lamid yihiin ma aha, bahalkaas waxaa weeya way kala liidanayeen Ilahay agtiisa subxaana wa tacala uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, marka waxan waa waxa Ilaahay uu inagu ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxan waa in laiska ilaaliyo. Ibnu Cabaas radiallahu canhu aayadda asagoo fasirayo wuxuu leeyahay xabru lumma ibnu cami rasuulillahi sala alla alay wasalam turjumaan alqur'aan amara Allahu subxaanahu wa tacaala almu'miniina anlaa yuqiru lmunkara bayna adhurihim fayacumahum Allah bilcadaabi. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu amray in munkarka dhexdooda ay waxaa weeyaan u daaynin, waa inay ka hadlaan. Oo marka hadday munkarkii qiraan soo maha, Ilaahay markaa cadaab oo ku camimo ayagoo kii munkarka sameeyey iyo kii kale labadaba.
Ayaa labadaba Ilahay uu ku camimo subxaanahu wa tacaala. Saxaabi la dhaho Cadiy ibnu Cumayr yaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay rasuulka oo leh sala allahu calayhi wasalama: in Allaha laa yucadibu alcaamata bicamali khaasa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadweynaha kuma cadaabo, uma cadaabo, uma qabto dad gooni camal ay sameeyeen, ilaa waxay munkarka ay dhexdooda ku arkaan oo markaa munkarka ayna ka hadlin, ayagoo awoodaan inay ka hadlaan. Markii waxaa weye sidaas sameeyaan, soo maha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadweynihii iyo dadka xumaanta sameey labadaba Ilahay ciqaaba ku camimaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay ciqaaba ayuu ku camimaya. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadweynaha kuma cadaabo, kuma ciqaabo. Ila ciqaabku waan soo marnay, hadda loo jeedo kii aakharo la gaarin, yaaba kii adduunyas haystaa, soo maha, yaaba lis haystaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadweynaha kuma cadaabo adduunka dad yar camal dembi ay sameeyeen, ilaa waxay munkarka ay indhahood ku arkaan oo ayagoo arkaya iska dhaafaan. Waxaad arkaysaa mathalan munkaraadkii yaa iska sabayna meel kasta, wax ka hadli male, wax ka danqani male, wax ka dhidhini male, maba looma. Marka waxaa muddaa dadkii ayaga annaga inama naloo war Qur-aanka annagu noo jeeda, wattaquu dadka laleeyahay annaga waay. Lesheekh wakiila raxmatullahi calayhi, alkhidaabu caamu lilmu'miniina, muminiinta o dhan bay aayadda la hadlaysa, muminiinta o dhan kooda wanaagsanaa kii ka labadaba. Wattaquu fitna, liqaabka laiskaga ilaalina waan marnay, soo marnay inuu sheekha uu leeyahay raxmatullahi caleyhi, qaabka laiskaga ilaalina waxaa weeyaan waa in munkarka la reebo, laga hadlo oo la maro. Waxaa weeyaan maaragtay qaabkii waxay xadiidka Abu Saciid Alkhudri, xadiidka waxaa weeyaan 40 ku jira, man raa minkum munkaran falyugayiru biyadi, waa martabada koowaad waay. Taa haddii la waayo waa in laga hadlo, taa haddii la awoodi waayo waa in qalbiga laga naco. Waana midda waxaa uu leeyahay nabi alay salaam, adcafu liimaan, iimaankaasa ugu tabar yar, ugu meel yar oo rasuulka calayhi salatu wasalaam. Marka ikhwaani, mowduucaas waa sidaa loo ogaado, waa wax lagu talagala. Marka haddii hadhowta haddii waxaa weeye maaragtay waxaan intuu ka la dhihin ya qori aad jibis, maxaa lagu qari jifti lagama naxo, qori aad jibisi qari jifti lagama naxo. Marka waxaa weeye ilmihii baa la keri la, wiilashii baa la keri la, gabdhihii waxbarasho lagu keri la, kuus bayaan la dhihin. Meesha hawsha naga jirta, intay naga jirta, waxaan talagal samayno, asbaabtii aan la imaano ilmahan ay ku toosi lahaayeen. Waxaa ka mid ah inaan wanaagga sheegno, xumaantaan reebno. Asbaabtii aan isku daan lahayn oo dhiiggeena uu ku badbaadi lahaa waxaa weeyaan inaan wanaagga sheegno, xumaanta wanaagga aan xumaanta aan reebno. Ma ujeeda madaxda asbaabtii ku toosi lahayd maxay? Waa inaan annaga wanaagga sheegno, xumaantaan reebno waay. Tan waay wanaagga waxaa anagoo dhan, rag iyo dumarba, ila man waxaa weye alfaad cumuum waay. Ya ila nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay marka nebi ma jiro ilaa waxaa weeyaan dad xawaariyiin ayuu Ilaahay la soo diray subxaanahu watacaala. Marka laakiin uma inaha takhlufu khuluufun, dad dhalbaasa, dad dhalbaas ah yaa imaan doona, dhalbaas oo waxaa weye yaquuluuna maa laa yafcaluuna wayafcalu maa laa yu'maruuna, faman jaahadahum biyadihi. Xadiis macnihiis noocaas aha, qofka kuwaas gacanta kula jihaado fuwa mu'min waay, qofkii af kula jihaado mu'min waaye, qofkii qalbiga kula jihaado mu'min waaye. Marka nabiga muxuu dhahay alayhi salaatu wasalaam, walaysa waraa dalika xabatu khardal min iimaan. Ya waxaa waye xabatu khardal waxaa weeyaan munkar aad aragtay oo qalbiga ka nici waysay oo qalbiga ka karaahiysan waysay, wax waxaa waye iimaan xagga ka jiro ma laha, waa meeshii ugu dambeysa waa iimaanka. Waxaa weeye ikhwaani, qofka munkarka waxaa la rabaa, waa ka wadaadka uu lahaa raxmatullahi calayhi raxmatan waasica, qofka munkarka qaabka uu inkara waxaa kamid a munkarka inaad nacdo, aad uga xumaato, sida waxaa weeye maarata aad u xanuunsatid sida adigoo ilmaha kaa dhinteen oo kale, qof qariibkaa u dhintay, saaxiibkaa u dhintay, ya u dhintay, sidaad u xanuunsaneed oo kale. Marka ikhwaani, wuxuu leeyahay xadiid Imaam Bukhaari uu soo saaray iyo Imaam Tirmidi raxmatullahi calayhi, wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ina annaasa Idaa ra'ow addaalima falam yaakhuduu calaa yadayhi awshaka an yacumhum Allah bicadaabin min cindihi, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Dadka hadday arkaan dhaalim dulmi samaynayo oo markaa gacanta ay qaban waayaan, waxaa weeyaan soo degdegayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku camimo ayagoo dhan cadaab min cindihi, min cindihi. Maxaa la sabab? Banaayada markay soo degto ma taqaano kana waxaa weeyaan dembigan sameeyey iyo ma taqaano. Maxaa balaaya markay soo degto, kii saalixa kii kale way asiibaysa. Marka waxaa weeye iyadoo aakhare la gaaray adduunka waxaa lagu dhib mudanaya, aakhiradii waxaa weeye cidaa cadaababa sii maarata waxaa weye naga sii horeeya. Marka ikhwaani, munkarka aan reebno annagoo ku camalfalayno, ka indalaaqayno nabiga cali hadalkiisa ahaa, ummadda o dhan jannay gelaysa ilaa qofka iska diida mooye. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadda o dhan jannay gelaysa ilaa qofka iska diida mooye. Oo nabi Allah janno yaa diidaya? Nabiga wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aniga warkayga qaato jannaduu galay, soo maha? Nabiga wuxuu dhahay munkarka reeba, waad reebtay, jannada gashay. Haddii aad aamusa, soo maha, waad caasisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad caasisay, xaqiiqa jirto waa ya. Marka jannada waa diida ogow. Munkar haddaad ka hadli wayso oo aad gacanta ku zuulin wayso, haddaad karayso ka hadli wayso, haddaad karaysid qalbigaa ka nici wayso, ogow jannadaad diiday. Maxaa wixii jannada lagu gelaa waaba kamid ba inaad waxay munkar ka reebto. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayadda muxkamka: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri, yadcuuna ila alkhayri. Hal idinka helo ummad dadka khayrka ugu yeeraan, wanaagga sheegaan, xuman. Marka ummad waxaa weeyaan in la helo waay adduunyada. Walaalayaal, waa arta maanta guddiyaa la samaysta, soo maha? Nin siyaasi ah wuxuu rabaa inuu siyaasad galo, waa siyaasad waay oo inuu heli in kale aan la ogeyn. Markaasuu guddiyuu samaysanaya, dhaqaaluu raadinaya, soo saamaha? Waa adduunya. Waa matalan shirkad baa matalan qofkii leeyahay, shirkaddii haddii waxaa weeya nidaam uu samaynaya ay ku najixi lahayd. Marka dacwadaa kasii muhiimsan waxaas oo dhan. Ikhwaani, Ilahay laga baqo subxaana wa tacaala. Xadiid Saxiix Muslim ku sugan min xadiidi Zaynab bintu Jaxshin radia Allahu canha, nabiga waxay ku tiri, nabiga waxaa habeen show mathalan soo nabiga alayh salaam maarata waxay soo booday asoo maryaha jiidaya, uu leeyahay maarata: weylun lilcarab, weylun lilcarab, sharun qad iqtarab. Hadal macnihiisa noocaasa, alla carab way hoogtay, shar baa soo dhowaaday ayaa. Markaas gabadhi waa yaabtay, Umilmu'miniin Zaynab bintu Jaxshin waxay tiri radia Allahu canha, umilmuminiina, an nahliku wa fiina asaalixuun? Oo nabi Allah, miyaan halaagsamaynaa ayadoo dad saalixiin nagu jiraan wanaagsan? Saalix, asaalix waa qofka waxaa weeyaan xaqi Ilaahay gutay iyo xaqa addoommada. Saalix annagoo dad saalixiin nagu jiraan, ilaa dadka saalixiin maxay u qabta? Muslixiin. Ilaa muslixa la rabaa. Ila waxaa saalix waa qofkaas naftiisa wixii ku naftiis bes ayuu waxaa weeyaan wanaajiyay, dad kale wuu shibu iskaga dhehe saalixiin. Marka nabiga wuxuu dhahay: haa, waad halaagsamaysaan idaa kathura alkhabath, hadday xumaantii badato, hadday xumaantii badato waad halaagsamaysaan buu nabi calayhi salaatu wasalaam. Halaagaas muxuu yahay? Waa kii matalan waa cadaabkii waxaa weeyaan halaagii dunyawiga waay ee adduunka ahaa, waa la halaagsamaya. Maxaa yeelay markii dad aan ku naxaynin, xaq ilaalinaynin, alla ka baqaynin, dhiig ka baqaynin, cirdi ka baqaynin, maal ka baqaynin, wuxuu ilaalin aan jirin, marka wuxuu awood yeesho, maxaa halaaga ku dhiman? Wax ku dhiman mala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii waxaa weeyaan xumaantii ay badato, haa, waad halaagsamaysaa. Ikhwaani, xadiidka igu dambeeyo kelimadeyda wuxuu leeyahay min xadiidi Abi Hureyra, xadiid muttafaq calayhi. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaam: fitan yaa dhici doona, takunu fitan, fitnooyin yaa dhici doona, fitnadaasoo qofka fadhiyo uu ka fiican yahay qofka dhex taagan. Qofka fadhiyo Yaa ka fiican qofka dhex taagan. Qofka dhex taaganna wuxuu ka fiican yahay qofka dhex socdo. Qofka dhex socdana wuxuu ka fiican yahay qofka dhex ordaayo. Fitanta noocaas markay nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaam ay dhacaan, ayaa markay dhacaan anaga marka wuxuu leeyahay fitanta noocaas qofka u hanqaltaago, saa u fiiriyo, way kusoo fiirin, way kusoo hanqaltaagaysaa. Fitanta noocan oo kale oo dadka waxaa weeyaan maaragtay siyaasadahan guraxan oo mathalan iyo axzaabta iyo qabaaisha waxyaalahaas oo kale waa laga laabtaa, lama dhex boodo. Haddaa dhex boodo waxa weye waa ku halaagsamaysaa. Waxaa laga qof muslima dhiiggiisa inaad daadiso ama dhiiggiisa aad raalli ku noqoto, waxaa weye inaad daadiso khatar waay. Marka nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, fitanta noocaasi qofka u hanqaltaago way hanqaltaagaysaa. Ma ujeedaa? Haddii qofka ka laabtaan way ka laaban soo maha. Markaasaa nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, fitanta noocaasi qofkii helo meel oga laaban karo, oga gaban karo ama ka magangeli karo, ha ku cararo, falyacud bihi. Nabiga saasuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacala horta waa un aayadahan maarata, waa un sidan oo kale un qur-aanka niyo qur-aanka la barto, qur-aanka hala barto, qur-aanka dadka la baro, qur-aanka hala barto, qur-aanka dadka la baro. Maxaa yeele ummaddan Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha nnaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Mawcidatun waxay wadaadda waxaa waa kitaabun yashmalu, waxaa weeye waa kitaab sito wax kastaa u baahantihiin oo qalbigiina nadiifinayo, camalkii nadiifinayo. Mawcidatu min rabbikum wa shifaa. Qur-aanka waxaa shifo way, jahligu daaweynaya, akhlaaq xumadu daaweynaya, waxyaalaha xunxun oo dhan wuu ka daaweynaya. Shifaa lima fi suduur wahudan, wuu ku hagaya, hanuun waaye, raxmad waaye lilmu'miniina. Ikhwaani, kitaabkan afartaas ilmo waxaa Ilahay ayada ku tusin subxaana wa tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka bari subxaana wa tacaala kelimaadkaas aniga walaalaha muslimiinta inuu Ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala, Allana naga dhigo kuwa waxaa dar Ilaahay u hadleen. Rabbina waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala in uu maarata waxaa weeyaan dembigeena dhaafo, meytaadkeena Ilaah u naxariiso, Rabbi Ilaah meytaadkeena u naxariiso, mariidkeena Ilaah caafi, mariidkeena Ilaah caafi, maqanihin Ilaah soo aroori, muraadihina Ilaah sahal, Ilaah inta kurbasa kurbad ka fiid. Halkaasaan ku istaaga. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.